Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a dowladda Qatar oo beenisay inay taageerayso madaxweyne Farmaajo dib u doorashadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble oo lasoo gaarsiiyey digniin ka timid madaxda dalka Ingiriiska, lagana dalbaday doorasho xor iyo xalaala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo qirtay in magaalada Muqdisho ay dagaal qarka u saaran tahay, digniin culusna diray. Axmed Madoobe oo dadaal xoogan ugu jira sidii usii socon lahaa dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inta laga dhammaynayo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo diiday in la xareeyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ay Galmudug soo magacowday si loo qanciyo madaxda mucaaradka ee cabashada xoogan arrintaasi ka muujiyey. Beesha caalamka oo taageero iyo ammaan kala duldhacday Somaliland iyo Maraykanka oo xaqiijiyay in ciidamada dalka Eritrea ay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Tigreega. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena ee meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Qatar ayaa beenisay inay taageerayso madaxweyne Farmaajo si uu mar kaleetay xilka madaxweynaha ugu guuleysto. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay si adag iskaga fogeysay inay taageerayso musharax gaar ah oo doorashada soo socota ee Soomaaliya u taagan, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu helayo maalgelintii ugu ballaarneed ee ka imaaneysa dhinaca xukuumadda Dooxa oo doonaysa inay Soomaaliya amuuraheeda sii maamulato. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Maxamed oo warbaahinta, gaar ahaana barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da la hadlay, ayaa sheegay inaysan dowladiisu marnabo ka qeyb qaadan doonin doorashada Soomaaliya iyadoo taageeraysa musharax gaar oo ay wadato, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaleeto oo uu beeniyey in lacaga malaayiin dollar ay xukuumadiisu ku maalgelisay doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo, taas oo uu ku eedeeyay hanti dhowrihii horeeta ee qaranka oo la hadlay barnaamijka. Tani waa markii ugu horeysay oo ay dowladda Qatar sheegto inaysan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya aysan garab taagnayn madaxweyne Farmaajo. Inta badan warbaahinta gudaha Soomaaliya iyo siyaasiyiintuba waxay si weyn u hadalhayaan in dowladda Qatar ay malaayiin dollar ku bixinayso dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Safiirka ayaa ku doodaya inay Qatar ka qeyb qaadanayso xasiloonida Soomaaliya, isla markaasna aysan faragelin hayn arrimaha doorashooyinka ama arrimaha gudaha dalka. Hanti dhowrihii horeete ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale ayaa dowladda Qatar ku eedeeyay in doorashadii madaxweyne Farmaajo ay maalgelisay ayna ku bixisay lacag dhan 8 milyan oo dollar, isagoo sheegay inuu cadeymo arrintaasi la hayo uu hayo, islamarkaasna uu soo bandhigi doono xilliga loo baahan yahay. Waxa uu sheegay in lacagtaasi loo adeegsaday laaluush xildhibaanadii 4 sano ka hor doortay Farmaajo, islamarkaasna loo isticmaalay sidii ugu soo bixi lahaa, isagoo xusay in lacagtaasi dalka laga soo geliyey dhanka ayraboorka oo uusan soo marin hanaanka maaliyadda waddanka. Dowladda Qatar inta badan waxaa la sheegaa inay xiriir dhow la leedahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo soo maraysa Fahad Yaasiin oo horey uga tirsanaa telefishinka dowladda Qatar ee Aljazeera. Qatar iminka waxay iska fogeynaysaa gaashaankan ay u daruureysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeebka ugu jiro ayna malaayiin dollar ku bixinayso, waxayna sheegtay inaysan taageerin cid gaara doorashada iyo arrimaha gudaha Soomaaliyana aysan faragelin ku hayn. Arrintu waxay imaanaysaa xilli mucaaradku ay iska dabaridayaan qodobo ay ku dhaleeceynayaan dowladda Qatar oo ay sheegeen inay ku dhex milantay amuurihii doorashooyinka iyo howlaha gudaha dalka Soomaaliya ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooblena waxaa la soo gaarsiiyey digniin ka timid madaxda dowladda wadanka Ingiriiska, waxaana sidoo kaleeta laga dalbaday inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa la kulmaya cadaadis ka imaanaya dhinaca beesha caalamka, taas oo isku dayeysa in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku qanciyaan inay qabtaan doorasho loo dhan yahay, iyadoo doorashooyinkii horeetay iyo qorshihii la waday guud ahaanba ay noqdeen kuwo fashilmay, islamarkaasna dib u dhac uu ku yimid jadwalkii doorashada. Ayaa haddana dowladda wadanka Ingiriiska waxa ay bilowday cadaadis xoogan oo ay saareysa madaxda dowladda Soomaaliya si doorashooyinka loo dedejiyo, mucaaradkana loo qanciyo. Wafdi sare oo ka socda dowladda Ingiriiska ayaa magaalada Muqdisho u yimid siday madaxda dowladda Soomaaliya ugala hadli lahaayeen in la qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna dalka la gaarsiiyo doorasho ay dadka oo dhani ka wada qayb galaan. Dowladda Ingiriiska wafdiga ay usoo dirtay Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiir dowlaha dowladda wadanka Ingiriiska u qaabilsan amuuraha Afrika, waxuuna kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la isla lafaguray xaaladda wadanka, sida doorashooyinka iyo cabashada ay qabaan mucaaradku. Waxa ay muujiyeen dowladda Ingiriiska xubnaha ka socday in Ingiriisku uu doonayo in doorashada la qabto Soomaaliya waqtigeeda, iyadoo laga gudbayo caqabadaha taagan lana xalinayo. Ingiriisku waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay si loo xoojiyo taageerada beesha caalamka inay dalka ka dhacdo doorasho dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay tala soo jeedinta iyo kulanka dowladda Ingiriiska ay la qaadata madaxda dowladda Soomaaliya ee la xiriirta in dalka laga qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa in doorashooyinka wadanku ay noqdaan kuwo muhiim u ah xilligan, islamarkaasna beesha caalamku ay doorkeeda ka qaadato. Dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka oo ay beesha caalamku bixinayso ayaa ka dhigaysa arrinta in si toosa beesha caalamku ay lug ugu yeelato doorashooyinka. Sida laga soo xigtay ilo muhiim oo ka tirsan Villa Soomaaliya, wararku waxay sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kaleeta ay la kulmayso cadaadis ka imaanaya Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha guud ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaguna dalbanaya in la xaliyo tabashada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka taagan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa qirtay in magaalada Muqdisho ay dagaal qarka u saaran tahay, wuxuuna diray digniin arrintaasi daliil u ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo horey ugu hanjabay in magaalada Muqdisho aan laga ogolaan karin in mar kaleeto dagaal ay ka dhacaan ayaa iminka sheegay in magaaladu ay qarka u saaran tahay dagaal, wuxuuna ka digay burbur iyo baabi'in mar kaleeto magaalada Muqdisho dib loogu celiyo. Waxa uu sheegay in horumarka magaalada Muqdisho iminka meel wanaagsan uu marayo, waxuuna dadka shicibka ugu baaqay inay nabadda dhexda u xirtaan ayna amniga sugitaankiisa ka qayb qaataan. Waxa uu sheegay in la doonayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan iska hor imaadyo, isagoona arrintaas u sababeeyey marxaladda iminka taagan, wuxuuna dalbaday in la adkeeyo amniga guud, islamarkaasna dadku ay noqdaan kuwo dhexda u xirta sidii looga hortagi lahaa qalalaasa walba oo lala damacsan yahay caasimada dalka. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladii dagaalada ee Muqdisho ay soo martay iyo dhibaatooyinkii dadka shicibka ay la kulmeen, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga wada qayb qaato sidii magaalada Muqdisho aysan dib ugu laaban lahayn dagaalo sokeeye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho fariintiisaani waxay xambaarsaneed iyadoo mucaaradku ay ciidamo gaara samaysteen ayna doonayaan inay doorasho ka madax bannaan dowladda ay qabtaan. Arrintaas waxay dhali kartaa isku dhacyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka abaabulan ee magaalada Muqdisho kulamada ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sii hadlayay ayaa soo dhaweeyay qof kasta oo damac siyaasadeed doonaya iyo inuu ololo samaysto maadaama uu ka qaybgalayo waqtiga doorashada, hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan raalli ka noqon karin erayada siyaasadeed ee kasoo baxaya madaxda mucaaradka oo qaarkood ay colaad keeni karaan. Hadalka Cumar Finish waxa uu sidoo kaleeta imaanayaa xilli lagu guda jiro kala guur, islamarkaasna doorashooyinka inay dhacayaan iyo qaabka u dhacayaan murankoodu waa loosan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo horey u adeegsada aayado qur-aana si ugu goodiya mucaaradka, iminka waxa u muuqdaa in xaaladdu ay sii bedelayso, maadaama mucaaradku ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen abaabulo xoogan oo dadka lagu kicinayo. Wuxuuna iminka taasi bedelkeeda Cumar Finish shacabka ugu baaqaya inay isdejiyaan oo ay nabadda ka qayb qaataan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa horey lagu dhaliilay hadallo warbaahinta u sheegay, taas oo mucaaradka ugu duur xulayay, islamarkaasna uu ku hanjabayay inay gacan bira ku qaban doonaan, halka dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajona uu ammaan dul huwiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu ku dadaalayaa inuu sii socdo khilaafka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya, si Jubbaland ay uga dhex macaashto khilaafkaasi inta Axmed Madoobe uu dagaalka siyaasadeed kula jiro Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah buucda ugu weyn ee ay isku hayaan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladda wadanka Kenya ayaa iminka dadaal ugu jira sidii dowladda Kenya ugu qancin lahaa in wadahadalka dowladda Soomaaliya ee Kenya ay doonaysa la joojiyo ilaa iyo inta dowladda Soomaaliya ay ogolaanayso inay maamulka Jubbaland dib ugu soo celiso gacan ku-haynta gobolka Gedo iyo inay xal siyaasiya ogolaato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulamo la qaatay madax ka tirsan dowladda wadanka Kenya, wuxuuna u caddeeyey in maamulka Jubbaland ay ka go-an tahay in Villa Soomaaliya dagaalka uu kula jiro uu sii wado ilaa iyo inta doorashadu ay ka dhacayso lagana guuleysanayo madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaxiibadiisa Kenya ku wargeliyey in lasii wado dadaalada ka dhanka dowladda Soomaaliya ilaa iyo inta madaxweyne Farmaajo uu ka ogolaanayo in gobolka Gedo gacanta Jubbaland lagu soo celiyo si doorashooyin xor iyo xalaala looga qabto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xilligan haddii ay heshiiyaan Soomaaliya iyo Kenya ay meesha ka baxayso fursadii siyaasadeed ee uu haystay ee ahayd dagaalka uu kula jira Villa Soomaaliya, balse loo baahan yahay in wadahadalada dib loo dhigo ilaa iyo inta Villa Soomaaliya ay garwaaqsanayso inay Jubbaland arrimaheeda u nabadgeliso, islamarkaasna ay fursad u siiso maamulka Jubbaland inuu maamulo labada deegaan doorasho ee deegaanada Jubbaland ka dhacaysa doorashada heer federaal xildhibaanadeeda. Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay inay Jubbaland ka go-an tahay ka qayb qaadashada doorashada dalka ka dhacaysa iyo in lagu fuliyo qaabkii lagu heshiiyey, balse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay arrintaasi ka gudubto oo iyadu gacanteeda ay ku qaadato. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ku eedeysa Kenya inay faragelin ku hayso amuuraha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Jubbaland ay ka arrimiso, halkaas oo ay joogaan ciidamo fara badan oo ka socda dowladda Kenya, si toosan ay uga amar qaadan dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay sheegteen dhowr jeer oo la isku dayay in tillaabo sharci soo celina laga qaado maamulka Jubbaland ay ciidamada Kenya is hor istaag ku sameeyeen, taasina ay si weyn uga carootay dowladda federaalka. Axmed Madoobe waxauu jaaniska ugu weyn u arkaa in khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe aan la xallin karin ilaa iyo inta madaxweyne Farmaajo u ogolaado in gobolka Gedo gacanta Axmed Madoobe dib loogu soo celiyo. Sidoo kaleete waxay u arkaan dowladda Kenya iyo Soomaaliya khilaafaadkooda haddii la xaliyo inay meesha ka baxayso awooddii Axmed Madoobe ee ahayd Jubbooyinka. Iminka waxaa lasoo wariyey in kulamada dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete dowladda Kenya uu kusoo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad, waxaana la sheegay in laga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Jubbaland ay la leedahay dowladda Kenya si la iskaga kaashado arrimaha amniga, ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan gudaha dalka Kenya iyo sidoo kaleeta danaha gaarka ee Kenya ay ka leedahay deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu diiday in la xareeyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee ay Galmudug soo magacowday si loo qanciyo cabashada ay mucaaradku qabaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horey mucaaradka ugu ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono guddiga doorashooyinka heer gobol iyo sidoo kaleeta inuu xallin doono cabashada ay qabaan mucaaradka, ayaa hor istaagay in la xareeyo xubnaha Galmudug ay u magacowday guddiga doorashooyinka heer gobol. Waxaana la sheegay inay Galmudug qaadatay tillaabo ay dib ugu dhigtay xubnahaas inay xaadiraan kulamo ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana Guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada oo la iskugu geeyo hoteel ku yaala magaalada Muqdisho si halkaasi ay ugu qaataan aqoon kororsi la xiriira doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday in dib loo dhigo asaga guddiga uu soo magacaabay si uu magaalada Muqdisho kulamo ugula qaato madaxda mucaaradka. Qoorqoor ayaa doonaya inuu mucaaradka dowladda Soomaaliya uu ku qanciyo guddigan ama uu wax ka bedelo siduu horeba u ballan qaaday. Waxaa la xareeyay oo kaliya guddiyada ka kala socda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta guddiga saddexda xibnooda ee dowlad goboleedka seete ay ku daratay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matalaya. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug ayaa xaadirin kulankaasi, waxaana jira in guddiyaba aysan soo magacaabin labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Amuuraha doorashooyinka heer federaal ayaa khilaafkoodu iminka sii xumaanaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana doonaya inuu mucaaradka ku qanciyo in guddiga doorashada ay fasaxaan, hadday diidaanna oo ay kasoo horjeestaanna u bedelo xibnaha qaarkood oo ay mucaaradku farta ku godayaan. Mucaaradku waxay ku eedeynayaan dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliyaba in xibnahan lasoo magacaabay ay u badan yihiin dad ka shaqeeya hay-adaha dowladda, gaar ahaana taliska nabad sugidda. Beesha caalamka ayaa si weyn ula dhacday ah. Beesha caalamka ayaa taageero iyo ammaan kala dul dhacday doorashada Somaliland. Somaliland oo isku diyaarinaysa inay qabato doorashooyinka xildhibaanada iyo sidoo kaleeta golaha deegaanka ayaa si weyn u kulansatay ammaan ka timid beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ee kormeeraya sida ay doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadu u socdaan ayaa kusii qulqulaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Eegitaanka doorasho xalaal oo ka dhacda Somaliland ayaa mar kaleeta soo jiidanaysa dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta deegaanada dhaca waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland la madax baxay, islamarkaasna sheegay inay Soomaaliya inteeda kaleeta ay ka go-een. Dadaalada beesha caalamku ay ku taageerayaan doorashada Somaliland ayaa waxaa barbar socda kormeeritaan iyo xog wareysi ay la qaadanayaan mucaaradka iyo xubnaha muxaafidka ee Somaliland ee daneynaya inay ku guuleystaan xildhibaanimada iyo golaha deegaanka magaalooyinka Somaliland. Somaliland ayaa qabanaysa doorasho muddo badan laga dharsugayay, waxayna noqonaysaa doorasho aan la qaban muddo badan oo ku aadan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kaleeta golaha deegaanka oo muddo badan soo baaqanayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilayay xubnaha beesha caalamka ee ku qulqulaya magaalada Hargeysa. Dowladaha Midowga Yurub iyo UN-ka iyo sidoo kaleeta dowladaha kaleeta ee taageera Somaliland ayaa booqashooyin isxigaga ku tagay magaalada Hargeysa, halka qaarkoodna ay ku wajahan yihiin iminkaba. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in la muujiyo taageerada beesha caalamka ee doorashooyin xor iyo xalaal ah oo Somaliland ay qabanayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku ammaanay beesha caalamka siday dadaalka ugu bixinayso inay ka qayb qaadato xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha sida weyn ugu naaloonaya doorashooyinka lagu wada qanacsan yahay, waxayna horey u qabatay doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu kusoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kuwii ka horreeyay. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay in ciidamada dalka Eritrea ay ka dagaalamayaan gobolka Tigreega. Dowladda Maraykanka ayaa rumaysan in askarta Eritrea ay ka tillaabeen xuduudka Itoobiya si ay dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed uga caawiyaan dagaalka ay kula jirta kooxda TPLF. Inkastoo labada dowladood ay beeniyeen, ila ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeta shan diblomaasi oo gobolka ku sugan ayaa sidaasi Reuters u sheegay. Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa 2018-kii saxiixday heshiis nabadeed oo lagu soo gabangabeeyey colaadii labada dal ka dhexaysay oo muddo 20 sano soo jireen ahayd. Qiimeynta dowladda Maraykanka ayaa abuureysa xasrado siyaasadeed oo cakiran. Washington ayaana Itoobiya u aragtaa isbahaysi muhiima oo ay la leedahay gobolka, islamarkaasna ay ku eegayso in eedeynta Eritrea xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay geysan karaan. Cadeymaha ku lug lahaanshaha Eritrea inay ku jirto dagaalka gobolka Tigreega Maraykanku waxa uu soo bandhigay sawir gacmeedyo iyo sidoo kaleeta cadeymo kaleeto muujinaya in ciidamada Eritrea ay ku jiraan dagaalka ay dowladdu kula jirto ururka Tigreega. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in fahamka sii kordhaya ee dowladda Maraykanka ay ka qabto arrintaas ay tahay mid aada u weyn. Waxay dowladda Maraykanka ay aada u sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda Eritrea ay ku biirto dagaal aan la garanayn ujeedkiisa saxda. Diblomaasiyiinta kasoo jeeda gobolada kaleete ayaa ku raacay asaga oo sheegay in kubanaan askari oo Eritreyaan oo la rumaysan yahay inay dagaalkaasi ku jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ma aysan xaqiijin go-aanka Maraykanka, inkasteeto afhayeen u hadlay uu sheegay in ku lug lahaanshaha Eritrea hadday caddaynto ay u arki doonaan walaac xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda Cismaan Saalax Maxamed oo ay la xiriirtay Reuters ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn, islamarkaasna ay dacaayo tahay hadalka Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaa horey beenisay in cadowgii horeeta Eritrea ay hadda qeyb ka qaadanayso dagaalka Tigreega. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed ayaana Reuters u sheegay in su-aalaha cusub ee la xiriira arrintani loo weeciyo dhanka Eritrea. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warka aad ka daawanayseen Garaad TV wagantaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.